Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habii wanaagsan khiyaaray, faaqidaadda caawa qaybtan aan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Iiraan wuxuu ku dhawaaqay kadib dagaalka oo galay maalintii lixaad Iiraan inay adeegsan doonto awoodda ugu dambaysa, iyadoo la beegsanayo xarumaha nukleerka ee dalka Israa'iil. Waa qodob ka cusub dagaalka marka la eego. Waxaan qarxi doonnaa oon qaraxyo ka dhali doonnaa gudaha Israa'iil. Cabsida Maraykanka uu ka qabo weerarkan ayaa lagu sheegay inuu ku fido yacni dalal horle, taasoo loo arko isbeddello waaweyn. Warbixin laga qoray ayaan dul istaagi doonaa. Dowladda Ruushku waxay ku dhawaaqday, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, in dagaalka Bariga Dhexe saameyntiisu ay soo gaartay Moscow, intaan ka badanna aysan u dul qaadan karin gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil. Wasiirka go'aankiisa iyo filashada laga qabo u gacanhaantita Ruushka ee Iiraan markii saddexaad ayay ku dhawaaqday inay aad u danaynayso Iiraan inay weydiisato Ruushka gacan. Taxraan way ka jawaabtay, waxayna ku sheegtay inta hadda dagaalku ku koobay inay ku filanta. Qiimaha jumlada gaaska dabiiciga ah ayaa kor ugu kacay 50% taniyo bilowgii dagaalkan oo markaasi lagu wado inuu galo toddobaadkii labaad. Qatar waxay joojisay dhoofinta. Marinbiyoodka Hormus ayaa la xiray guud ahaan, taasoo muujinaysa in 50% miciishada gaaska cirka isku shareerta guud ahaanba. Taliska gumaysaha Israa'iilna waxaa ku soo kordhaa laleeyahay qorshe Maraykanku ka caraysan yahay, kaasoo Maraykanku markaasi lagu sheegay in Israa'iil ay ka shaqaysay dagaalka in la gaarsiiyo dalal aan ku jirin guud ahaanba, iyadoo qaab sirdoon loo adeegsanayo gantaalada dabiiciga, taasoo la aaminsan yahay inay gaareen dalalka Yurub. Dhanka kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Islaamig ayaa ku dhawaaqay bayaan ay soo saareen inay bartilmaameysadeen markab Maraykanka uu leeyahay oo qaada saliid, kaasoo la gubay guud ahaanba. Qodobadaas iyo qodobo kale oo deg deg ah ayaa jiri doona oo aan ku eegi doono muuqaalkan. Sidoo kale falaqayn guud ayaan samayn doonaa gabagabada muuqaalkan. Ila joog, habii wanaagsan. Waa 5-ta bisha saddexaad 2026. Akhyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore warbixinta ku saabsan arrinta Iiraan, hanjabaadda adeegsiga ee burburinta markaasi goobaha la tuhunsan yahay inay muhiimad gaara ay u leeyihiin markaasi Israa'iil. Taliska gumeysa dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay daboolka ka qaaday qorshaheeda awoodda ugu dambaysa inay adeegsan doonto guud ahaanba. Xiisadda ka taagan Bariga Dhexo gashay marxalad aad u khatar badan kadib markii Iiraan ay si kulul ugu hanjabtay inay dhali karto qarax nuclear gudaha Israa'iil, taasoo loo arko qodob ku cusub dagaalka marka loo eego fariimaha la weydaarsanayo. Haddii dagaalku sii xoogaysto, hanjabaadan waxay noqotay qodob cusub oo si weyn u kordhiya cabsida caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa. Wararka soo baxaya, ila sirdoon iyo warbaahinta caalamku ay tabinayaan, ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Iiraan ay u sheegeen haddii Israa'iil ay sii wado weerarka military oo ay ku hayso bartilmaameedyada muhiimka Iiraan iyo sidoo kale qorshaha Maraykanka ee ku saabsan xasuuqa hoggaanka dalka Iiraan, waxay qaadan kartaa tallaabo aan horay loo arag, taasoo ay ku jirto adeegsiga awoodda aba in la beegsado xarumaha nuclearka. Arrintan ayaa si gaara u dhalisay walaac Maraykanka iyo xulufadiisa ugu weyn ee Israa'iil. Saraakiil amni oo Maraykan ayaana ka digay haddii dagaalku uu ka gudbo heer, yacni uu u gudbo heer nuclear, inay jirto khatar in dagaalkan uu ku faafo meelo kaloo caalamka, isla markaana kooxa hubaysan oo xiriir la leh Iiraan weeraro ay ka geystaan gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibadiisa.
Warbixinno kale ayaa tilmaamaya in hay'adaha sirdoonka Maraykanka ay kordhiyeen feejignaanta amniga gudaha dalka, iyadoo laga cabsi qabo in kooxaha xagjirka aba shabakado qarsoon isku dayaan weeraro lagu markaasi taageerayo dowladda Iiraan, taasoo aargudasho looga fulinayo gudaha dalka Maraykanka. Wasiirka ciidamada aba wasiirka difaaca dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in gacanta lagu dhigay shaksi la tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay taageerayaasha Iiraaniyiinta, kaasoo dhalashadiisu ay ka soo jeedo dalka Bakistan, laguna qabtay gudaha dalka Maraykanka isagoo maleegayay weerar lagu qaarijinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Shakhsigan ayaa la sheegay inuu hogaamiye u ah shabakad xubno Maraykan ay markaasi ka tirsan yihiin, taasoo la aaminsan yahay in laga hortago qorsho abaabulan oo argudasha. Warbixinno kale ayaa tilmaamaya in hay'adaha sirdoonka Maraykanka ay kordhiyeen walaaca ku saabsan amniga. Dhanka kale, Israa'iil ayaa si adag uga falcelisay hadallada ka soo yeeray waddanka Iiraan, iyadoo sheegtay in hanjabaad kastoo nuclear ay la kulmi doonto jawaab, waa jawaab burburina. Dowladda taliska gumeysaha ayaa sidoo kale ku booriyey Maraykankii xulufadiisa reer galbeedku inay cadaadis dheeraada saaraan Iiraan si markaasi looga hortago khatar kastoo ku saabsan arrimaha nuclearka. Khabiirada siyaasadda falaqeeya iyo arrimaha ammaanka ayaa ku doodaya in hadallada noocana ay muujinayaan dagaalka Bariga Dhexe inuu galay marxalad aad u xasaasiya, halkaas oo qalad yar aba xisaab qaldanta ay sababi karto dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha dunida oo dhan. Haddii xiisadan ay sii socoto, waxaa laga cabsi qabaa gobolkan inuu noqdo goob ay isku fara saaraan dhammaan quwadaha waaweyn ee caalamka, kuna soo biiraan dalal horleh, taasoo loo arko isbedello waaweyn oo kordhi karta qiimeynta iminka la diiwaan geliyey iyo qodobada qaacidada laysku adeegsanayo, taasoo loo arka bartilmaameedyada ugu xooggan inay isbedello kala duwan dhali karaan. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Ruushka ayaa markaan u muuqata inay xiiso iyo xamaasad gaara u qabto dagaalkan inay ku soo biirto abay kaalin ku yeelataba, taasoo loo arko faragelinta reer galbeedka iyo xasuuqa reer Iiraan ee loo geysanayo in xukuumadda Moscow u aragto qodob lama huraan ay tahay dagaalkan kaalin inay ku yeeshaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin xilligan wixii ka dambeeya in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay sii gumaadaan shacabka Iiraaniyiinta. Dowladda Ruushka ayaa qiratay in dagaalkan uu sii xoogeysanayo ka socda Bariga Dhexe durbaba uu saameyn ku yeeshay amniga iyo danaha caalamka ee Ruushka. Hadalkan ayaa yimid xilli xiisadda u dhexaysa Maraykan iyo Israa'iil oo dhinaca weerar ba'an ay ku hayaan dalka Iiraan. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda markaasi Ruushka, ayaa sheegay in Moscow aysan u dulqaadan karin waxa uu ku tilmaamay gardarro joogta oo Maraykan iyo Israa'iil ay ka wadaan gobolka guud ahaanba. Waxa uu tilmaamay in tallaabooyinka militariga ka socda Iiraan ay khatar weyn ku yihiin xasiloonida Bariga Dhexe iyo nidaamka amniga caalamka guud ahaanba. Master Lavrov ayaa sheegay in markaasi ujeedooyinka howlgallada Washington iyo Tel Aviv ay wadaan ee gudaha ku hareereysan Iiraan iyo dalalka gobolka lagu abuurayo kala qaybsanaan, colaado u dhexee dalalka Bariga Dhexe. Siduu hadalku dhigay, ee natiijooyinka noocaas waxay horseedi karaan qalalaaso siyaasadeed, kuwo amni oo sii baahaya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa intaasi ku sheegay ee shirkiisa inay ka qayb galaan khubarada, safiiro, markaasi xubno caalamiya, kaasoo diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Ukraine, amniga macluumaadka, khataraha sii kordhaya dhinaca dijitaalka. Intii shirkan uu ka hadlayay ayuu Lavrov ku sheegay xitaa gudaha Maraykanka laftiisa inay ka jiraan khilaafaad ku saabsan ujeedooyinka dhabta ah ee howlgalka dhanka Iiraan. Sida uu sheegay, qaar ka mid siyaasiyiinta khubarada Maraykanka ayaa su-aal ka keenay in howlgallada militariga ay dhab ahaantii ka shaqaynayaan xasilooni darrada gobolkan, siina hurinayaan dagaal ballaaran oo saameyn ku yeesha dalka Maraykanka. Ruushka ayaa marar badan ku baaqay in xasilooni diblomaasiyadeed laga gaaro xiisadda Bariga Dhexe, isagoo ka digay Isku dhacyo toos ah oo u dhexeeya quwadaha waaweyn ee horseedi karaan dagaal baahsan ama ballaaranba. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli ay sii kordhayaan cabsida laga qabo colaadda markaasi ka dhex aloosan taliska gumaysaha Israa'iil iyo Iiraan iyo xulufada oo isku beddesho dagaal ballaaran oo mid ganacsi, mid tamareed, mid siyaasadeed, sirdoon, military guud ahaan la isku adeegsaday. Taas ayaana ah awoodaha ugu waaweyn marka la eego wararka imika soo baxay. Dhinaca kale aynu eegno siday tabinayaan warbaahinta Reuters, qiimaha jumladda gaaska dabiiciga ayaa kor u kacay 50%. Qiimaha gaaska dabiiciga ee suuqyada caalamka ayaa si lama filaan u kacay ku dhowaad 50% taniyo markii uu bilowda dagaalkan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Qatar ay joojiso dhammaan dhoofinta gaaska, isla markaana marinbiyoodka Hormus la xanibay sabab la xiriirta xiisadda militariga ee Bariga Dhexe. Dalka Qatar oo ka mid ah wadamada ugu waaweyn dhoofinta gaaska dabiiciga ee dareeraha ah ee loo soo gaabiyo LNG ayaa door muhiima ku leh sahayda gaaska caalamka. Markii ay xukuumadda Dooxa hakisay dhoofinta gaaska, waxaa si degdega u yaraaday sahayda gaaska suuqyada caalamka, taasoo sababtay in qiimuhu uu si xowliya kor ugu kaco guud ahaanba. Warbixino dhaqaale ayaa lagu sheegay warbixinta Reuters ay daabacday in qaar ka mid shirkadaha tamarta ay durbaba dareemeen culayska kororka qiimaha, gaar ahaan wadamada ku tiirsan gaaska dalalka Khaliijka. Dhanka kale, marinka Hormus waa marin muhiim, marinada ugu waaweyn ee maraakiibta shidaalka iyo gaaska ay maraanna ah ayaa la sheegay inuu si weyn u xaniban yahay. Marinkan ayaa isku xira Gacanka Faaris iyo Badweynta Hindiya, waxaana maalin kasta mara boqolaal maraakiib oo sida shidaal iyo gaas dabiici. Xanibaadda khatarta ku hareeraysan marinkan waxay si toosa u saamaysay suuqyada tamarta ee dunida, maadaama qiyaastii ay qeyb weyn ka leedahay gaaska iyo sidoo kale shidaalka caalamka maritaankiisa. Falaqeeyaasha dhaqaalaha ayaa sheegay haddii xaaladda Bariga Dhexe sii xumaato, qiimaha gaaska iyo shidaalku inuu sii kordhi karo toddobaadyada soo socota. Wadamo badan oo Yurub iyo Aasiya ku yaala ayaana durbaba bilaabay inay qiimeeyaan kaydka tamarta ku filnaansho inay heestaan si ay uga hortagaan qalalaasahan inuu sii kordho guud ahaanba. Korarka qiimaha gaaska ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inuu saameyn ku yeesho kororka qiimaha korontada iyo warshadaha, taasoo keeni karta cadaadis dhaqaale oo dunida ku dhaca guud ahaanba. Xiisadda sii kordhaysa ka taagan Bariga Dhexe ayaa mar kale muujinaysa sida tamarta caalamka ay ugu tiirsan tahay marinada istaraatiijiga dalalka Khaliijka. Haddii xiisaddan ay sii socotona, khubarada dhaqaalo waxay ku digayaan in suuqyada tamarta ay wajihi karaan isbeddel dhaqaale oo ballaaran, taasoo suurtagal ka dhigaysa in tallaabooyinka la qaadayo weji cusub ay yeelan karaan. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, ciidanka Iiraan ayaa la soo warinaya inay burburin u geysteen markab shidaal oo Maraykanka uu leeyahay, taasoo muujinaysa dagaalkan heerka uu gaaro guud ahaanba. Iyadoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan uu galay maalintii lixaad, saadaasha ee ku saabsan suurtagalnimada xabajoojin deganaanshiyo waxay inta badan diiradda saareen awoodda military dhinacyada dagaalamaya si dagaalkan ay u sii wadaan, halkii ay xoogga saari lahaayeen wadooyin diblomaasiyadeed oo xal lagu gaari karo. Dagaalkan ayaa waxaa ku qasbaya dhinacyadu inay markaasi si taxadar u muujiyaan awoodooda dhinaca weerarka mararka qaarkood, iyadoo bayaanada rasmiga ay xitaa buunbuuniyaan awoodda military si loo muujiyo dhinac walba inuu weli leeyahay awood dheeri oo uu kusii dagaalami karo muddo sanada ama muddo bilooyin aan iraado. Arrintaasi ayaa loo arkaa isbedelada ugu xooggan ee dagaalkan saameynta ku yeeshay, in faanka buunbuuninta iyo brobagandadu ay yihiin kuwo aada u xooggan, iyadoo lasoo bandhigayo awoodba awoodday ka xooganta. Taas ayaa loo arkaa isbedelada ugu xooggan dagaalkan inay ku keeneen. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay bayaan ay ku sheegeen inay bartilmaameysadeen markab Maraykanka uu leeyahay oo qaada saliidda. Sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay ciidanka badda ee golaha kacaanka, markabkaas ayaa lagu bartilmaameysaday waqooyiga Gacanka Faaris, dab ayaana ka kacay oo waa la gubay guud ahaanba.
Golaha kacaanku bayaanka waxay ku sheegeen in iyadoo markaasi lagu salaynayo shuruucda iyo go'aanada caalamiga ah xilliyada dagaalka, xeerarka maraakiibta ee maraya gacanka Hormus ay u adeegsadeen Jamhuuriyadda Islaamigu gantaalada ugu culus, kaasoo lagu gubay guud ahaanba. Dhacdadan weli si madax bannaan looma xaqiijin, laakiin hay'adaha ganacsiga badda ee Ingiriiska ayaa horey u sheegay in markab saliid siday lagu weeraray xeebaha dalka Kuwait. Ururkan waxauu sheegay in markaasi kabtanka markabka saliidda siday inuu arkay qarax weyn oo dhinaca dekedda, kadibna uu arkay doon yar oo markaasi halkaas isku maqiiqaysa, taasoo qarxisa guud ahaan markabkan, sida lagu sheegay warbixinta, iyadoo la adeegsanayo go'aamada muhiimka. Si kastaba ha ahaatee, marka laga gudbo hadallada siyaasadda, sawirada dagaalka ee lagu faafinayo warbaahinta, waxaa jira su'aalo muhiim oo weli taagan: intee ayuu gaarsiisan yahay qarashaadka dhabta ah ee soo gaar, waa khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray dhinacyada dagaalamaya? Intee ayuu la egyahay awoodda ay u leeyihiin inay sii wadaan dagaalka muddo dheer? Ugu dambayn, ma jiraan wadooyin diblomaasiyadeed oo weli furan kuwaasoo horseedi kara xabajoojin iyo sidoo kale xal deg deg? Warbixintan waxay isku dayeysaa inay si qoto dheer u eegto xaaladda kana gudubto hal dhinac, taasoo loo arko in marka loo eego faanka labada dhinac ee diriirta u dhexayso iyo sidoo kale taakulaynta saaxiibada kale garabyada, dagaalkan inuu sii soco kara muddo dheer. Taas ayaana ah qodobo marka loo eego suurtagal ka dhigaya in isbedeladu weji cusub ay yeeshaan. Dowladda Ingiriisku waxay xaqiijisay, saad la socotaan, in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn bartilmaameedsada saldhigga ciidamada cirka ee Qubrus aysan ka imaan dalka Iiraan, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa dabka in la wada gaarsiinayo dalalka kale. Qaar ka mid a warbaahinta UK ayaa wariyey in lagu eedeynayo Israa'iil weerarkan inay qaaday Faransiiska, Turkiga, Ingiriiska iyo dalal kale oo Azerbaijan ay qayb ka tahay, ayaana ku dhawaaqay go'aamadaas inay yihiin kuwo u baahan baaris dhab. Dhinaca kale aynu eegno, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay bayaan ay ku sheegeen in go'aankooda uu yahay dagaalkan inay sii wadaan muddo dheer, taasoo loo arko isbedelada lagu xoojinayo tallaabooyinka la qaadayo, iyadoo Maraykanka la sheegay inuu ka carooday go'aanka ku saabsan in Israa'iil lagu xamanayo aba lagu eedeynayaba inay weerarkan iyadoo ballaarinayso lana beegsanayo saaxiibada Maraykanka, taasoo loo arko tallaabooyinka ugu xooggan weji cusub inay yeelan karaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Warar kale ayaa jiri doona oon eegi doono daqiiqada kadib aba saacad kadib. La jooga warbaahinteena, soo dhawaada.